Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabtada meel walbaa dunida aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, asxaabee, sabaayad aada u macaan badan. Marka insha Allah asxaabteeda, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa hal bakeeri oo biyo ah, hal qaandiris oo cusbo ah, wax yariis saliid, 2 qaando sokor, laba xabo ukun, hal qaando oleebato, caano hal bakeeri ku shubanayaa iyo kiilo bur ayaan qasayaa insha Allah asxaabe. Marka waan diyaarsanaynaa asxaabta insha Allah. Marka saxaabe, haddaa rabin ukunta iyo leebatada waad iska dhaafi kartaa. Caanaha iyo biyaha iyo saliidda iyo sokorta iyo cusbada yartaad ku qasanaysaa. Saasna waa loo qastaa, laakiin ani sidaana waan u qastaa. Haddaad ka heshaan baroobeeya isdhihin leebatada maxay ugu dareysaa. Aniga waan ku darsadaa mar qaarkood, waan saana u samaystaa, marna sida kaleeta u samaystaa oo caadiga oo loo samaysto. Sidaana baroobeeya, ani sidaana waa u samaystaa, aad ay u macdahay, maasha Allah waaye. Baroobeeya insha Allah. Ukunta iyo waxaan ku dhahay khatar ayay ka dhigaysaa haddaa ukunta aad ku darsatid, maasha Allah. Iyada dhan aan ku dhahay doorshaad moodaa aan ku dhahay, caraf keliya waan ku dhahay, maasha Allah ay ka dhigaysaa. Leebatadana ma fuurinaysid, hore tobankoo daqiiqa la sugaynaa, kadibna hore la kasii samaysanaynaa. Ma la rabo inay soo fuurto oo wax yar leen sugaynaa insha Allah. Marka waxayna ayaan kusoo shashabanaynaa cusbadii, leebatadii, waxaan ku dhahay saliidii, wixii oo dhan hal mar ayaa dhexda kusoo shashabaya, kadibna waan isku qasaynaa insha Allah. Leebatada hal qaanta keliya ayaa ku jirto, hal qaanta ayaa darsanaysaa insha Allah. Sidaana aada u macda haddaad ka heshaan baraweeya insha Allah. Sida kaleeto haddaa rabtidna waad u qasan kartaa. Intaan leebatada iyo ukuntaad ka dhaafaysaa, inta kale ayaad ku qasanaysaa. Saasna waa loo qastaa. Sidaana okay waa, aniga u samaysta saa u joogo, sidaana waa u samaysta, sidaana ka macaan badanba sida kale hadaa wallahi, maasha Allah waaye. Ukunta markaa ku dar, sidaan ku dhahay khatar ayay kusoo baxaysaaba. Marka halka bakeeri oo biyaha ayaan kusoo wada shubay, hal bakeeri caanana waan soo shubtay. Kiilo ayaan qasayaa, laakiin adi hadda qiyaasta intii markaas samaysanaysid aday kugu xirantahay insha Allah. Waad u qiyaasaysaa, waad cajimee inta adiga oo qoyaan aa u baahatid gacantaada ku dareemi kartaaba. Marka si fiican ayaan u qasaya asxaabta, si fiican isku dhexgeliya insha Allah. Biyo biyana ha iskaaga dhigin, zaaid ha u jilcinin. Wax yarko inay jilcan tahay waa la rabaa, laakiin haddaad bajaq zaaid ka dhigto ma fiicno. Wax yarko normaal inaa ka dhigtid waaye. Saan la usoo cajimaya insha Allah, si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Caanahana kulley kuma wada shubin, wax yariis ayaa ka haray, waa idin tusinaya intii ka hartana insha Allah. Si fiican le u cajima insha Allah, si iyada dhan isku raacdo oo khatar ugu soo baxdo. Saliidana waa muhiim, wax yar saliid inaad ku darsatid waaye. Maasha Allah ayay kusoo baxaysaa baraawe insha Allah saxaabe. Waxaan u sameysanay suqaar, suqaar oo laga sameynayo digaag. Hadaa hilib rabtid hilib ahaan u sameyso, haddii digaag haysatid digaag ku sameyso. Marka haddaa ka heshaana suqaarkaas waad iga soo codsan kartiin insha Allah, idin soo gelinayaa sida aan u sameeyey insha Allah. Marka labada gacana la gelaya si fiican sidaan loogu cajimaya, wax kaleeto kuma dari dooni.
Insha Allah isku soo laaban doona markaas soo cajimo insha Allah saxaabe. Agsa saxaabta, si fiican ayaan u soo cajimay. Waad ujeedaan, jileec waaye. Caanihiina intaas yarta ayaa ka hartay, halka bakeeri. Marka waxaan ku daboolayaa bacdan ayaan ku daboolayaa, 10 daqiiqo ayaan sugayaa. 10 daqiiqo kadibna waxaad sameynaysaa hore la kasii kuuskuusanayna insha Allah. Ka badan ha sugin, wax yar la rabaa inay la dhiga la rabaa wax yar oo isku huurta oo maasha Allah ayay kusoo baxaysaa. Markaas 10 daqiiqo ka badan ha sugin, iyo kaa fuuri, inay fuurta lama rabo insha Allah. Intayba soo fuurinba oo si fiican isku dhex gasho oo jilcdaba, hore la kasii waxaysanaysaa, hore la kasii fidsan doonaa insha Allah. Idin tusinaya 10 daqiiqo kadib ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah asxaabta. Marka ka saxaabee, 10 daqiiqo kadib ayaan isku soo laabanay. Bacda ayaan ka qaadayaa, kadibna waan kuuskuusanaynaa insha Allah asxaabta. Karaan noqda asxaab codka iga xiran. Markaan kuuskuusayaa, kuuskuus yaryar oo dhexdhexaad ayaan u sameynayaa, zaaidna u weyneyn, normaal ka dhig insha Allah. Intaas yarta leh. Marka haduu uu weyn yahay dabada wax yar leed kasii jaraysa afka hore, saas aad kuusa gacantaada, kadibna aad kasii jaraysaa leh, saas aad kuuskuusa. Kadib saan ayaan kusoo wadayaa, soo dhameynaya insha Allah saxaabe. Saxaabta, soo dhameeyey kulli, waan soo wada kuskuusay. Kadib waxaan sameynaya, waan fidinayaa, kadibna waan isku laablaabayaa. Saa u laablaabayana idin tusinayaa. Maasha Allahna waaye. Bur iyo xeer saliid ayaan mariyey si isku qabsadaan, si fiican kugu fidsamato. Markaan fidinayaa asxaabta insha Allah. Bur mari, burka laasha wuxuu kaa caawinaya iyo saliid. Marka aad isku darto saliid iyo burka, si fiican ayuu maasha Allah uu kugu fidsamaya cajiinka. Waxyar bur, waxyar saliid ayaad marinaysaa fagta hore darta. Okay waaye, waxyar bur ayaan mariyey. Kadib si fiican kugu fidsamaayo, ma kugu dhegdhegaayo. Burka iyo saliid markaa isku dartid, okay waaye. Marka gediga kale haddana usii wareejisa, u fidinaya, kadibna saliid ayaan marinayaa, waan isku laablaabaya insha Allah. Laablaabaya idin tusinaya. Saliid ayaan marinaya saxaabe, saliid mariya. Waad saliidinta igu jirtaa, saas ayaad marmarinaysaa kulli wada gaargaarsii. Kadibna waxaan ku dhahay maasha Allah ayay kugu soo baxaysaa. Dhowda iyada dhan dhexdeedan ku dhahay furfuuraysaa, ayaan ku dhahay suuf suuf ayay kusoo baxayaan ku dhahay, maasha Allah waaye. Marka sidaan ayaan usoo wada laablaabaya, markaas soo dhameeyo isku soo laaban doonaa insha Allah. Marka saxaabada soo dhameeyey, marka kulli saan aa ka dhigtid, haddana markaas ayaad sii fidsanaysa, saa fiican saas u samaysta. Marka waxaan sii sameynaya waxyar saliid iyo bur ayaa meesha marsanaya, waan fidinayaa. Kadib hore lee birtaada dabka sii saaranayna, hore lee kasii sameysanayna insha Allah saxaabe. Saas ayaan u sameynayaa insha Allah. Bur iskaga shub si meesha ay kaaga waxaan u qabsanaya dhowdi. Yaa khatar ayay kusoo baxaysaa ku dhahay. Baraawe insha Allah asxaabteeda, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Waa sabaayad aad u macaan badan, waxaan ku dhahay oo suuf suuf ah. Suqaar hadaa u karsatid aan ku dhahay, mise maxaan ku dhahay maraq yar aa u karsatid. Yaa qada macaan badan waaye. Baraawe insha Allah asxaabta. Ina sidaas ayaan u fidiyey, diyaar waaye. Birtaada dabka saaranaya insha Allah asxaabta, waan isku soo laaban doonaa.
Haatana saxaabe birtaada dabka ayaan soo saartay, waxyar saliid ayaan marmarinayaa. Kadibna hore leen kasii saarayaa, dabkana uu gaabiyaa, zaaid aa u dheereynin. Kadib tartiib ay kugu soo bislaanaysaa insha Allah. Kadib waxyar saliid korka ka marmari. Markaas marmarisa hore kasii gedi, haddana gedigan kale si kuugu sii bislaato oo khatar ugu soo baxdo insha Allah. Way soo furfuuraysaa kuray, khatar ayay kusoo baxay insha Allah, aad arki doonteen. Dhag ayaad siinaysaa gedigan kale marka kuu bislaado, haddana gedigan wax yar kaan ku celinayaa si uu gaduuto oo qurux ugu soo baxdo. Waa si furfuuraysaa ujeedeen, iyada dhan waa isla fuurtaan kurahay, khatar maasha Allah waaye. Yaa saliid inaa marisid waa si kuu gaduuto, iyadana khatar kugu soo baxdo insha Allah. Weli waaye dhinacan waa ku celinaya haddana. Saas ayaad u riixaysaa. Iyadoo dhan way wada fuuraysaa ayaan ku dhahay, dhexdeeda way kala babaxaysaa ayaan ku dhahay, khatar waaye. Waxyar saliid saas u marmari, kadib gediga haddana soo gaduudto ayaan tusinaya. Marka soo gaduudto maasha Allah tabaarakallah waaye, gedigan aad u qurux badnaada ujeedeen. Marka saxaabay sidaan ayaan kusoo wadaya, kulli waan soo dhameynayaa. Markaan soo dhameeyo ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Haddana saxaabay sidaan quruxda badan ayay nooga soo baxday maasha Allah tabaarakallah. Adii dhiminaya, adii tusinaya dhexdeedana sida ay noqotay. Yaa sidaas ayay u kala fafaqaysaa ayaan ku dhahay, maasha Allah waaye. Yaa sidaas ay u kala fafaqday. Yaa iyada dhan baseel waaye maasha Allah tabaarakallah waaye. Saxaabay baraweeya. Yaa sabaayadda caadiga camal waaye, waxba isma dhamaan oo sidii camal u kala fafaqaysaa ujeedeen. Maasha Allah asxaabta baraweeya sabaayadan ay idin jeclaystay inaad baroobeysaan, idinkana tijaabisiin insha Allah. Suqaarkan oo chickenka laga sameeyay ayaan u karsanay. Yaa dadka heshaan waa iga soo codsan kartiin insha Allah, soo gelinayaa. Aad u macaan badan suqaarkana, macaan kaliya waaye, sidaa u sameeyay sahal waaye. Waan idin tusinaa insha Allah, video idinka soo sameynaya. Waa kasta asxaabey sabaayadeena macaanka kaliya ahayd waa sidaan kusoo baxday. Yaa suqaarkana kama liitaan ku dhahay, macaan kaliya waaye. Yaa asxaabta baroobe insha Allah dadka heshaan. Yaa isii share gareeya asxaabtiina si ay u faa'iidaystaan. Waa iga codsi asxaabteeda insha Allah, dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa inaad fiidiyoyaasheeda ii share gareysaan. Aad idinkaga mahadcelinaya sida wanaagsan ila socoteen, sida wanaagsan kommentiyadiina quruxda badan ay iga soo bixisiin oo ay ii dhiirigelisaan maasha Allah tabaarakallah. Gabar yar aan habar u ahay oo maasha Allah aan kasiin, laakiin habar gabar yar ay u egtahay, habar yar ayay isoo dhexdaa maasha Allah. Habar yar aad mahadsanta sida wanaagsan ii dhiirigelisid oo ila socotid. Magac ayay ii bixisay, magac ii bixisayna waxaa waaye cunto macaan karisoy ayay ii bixisaan ku dhahay. Maasha Allah xabiibtii, waxaan ku leeyahay hore u soco gabadheeda qaaliga ah, soo barbaaran ku leeyahay. Habar yar macaan, aad mahadsantahay sida ii dhiirigelisid, mar walbana ila socotid, kaaga mahad celinaya dhammaantiin. Jasaakallahu khayr waxaan idin leeyahay barawee insha Allah asxaabteeda. Dadka heshaan subscribe samee, like isara comment soo isku insha Allah. Videogan video damta dib ku kulmi doona. Maca salaama.